Ka duulo daaliya Herar iyo Hargeysa, xiisuhu la dhani ma dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayowman joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqabdoosha gaaroodi u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ayaa lagu qabtay dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Maamulaha dugsigaasi, Kaysa Xasan Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda uga warbixiyey taariikhda maalintani leedahay iyo dhibkii loo soo maray xornimada Somaliland.
Kormeerka ardayda, macallimiinta iyo saxaafadda sharafeedka kale kasoo qayb galay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta maanta waxaynu xusaynaa munaasibadda 18-ka Mey oo aynu ka qayb qaadanayno, haddaynu nahay Faarax Oomaar, kaga qayb qaadayno, dadkeena la wadaagayno. Munaasibaddan waa munaasibad aan ciyaar lagu helin, maal iyo dhiig ay ku baxeen. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana inaynu weyneyno oo munaasibadda aynu weyneyno. Maayo intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daawud Axmed Faarax, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay aada u feejignaadaan maalmahan xuska iyo damaashaadku ka socdo guud ahaan dalka, gaar ahaan marka ay ku dabaaldegayaan baabuurta. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan u ducaynaynaa Allaha u naxariistay Faarax Oomaar, inuu isagana Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo. Mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee dirayska quruxda badan sidata ee u dabaaldegaya gobonimo lasoo noqodkii 18-ka Mey u diyaargaroobaysana. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaan intaa ka soo tagno, dabaaldegga waxa weeyi wax waliba nimco walba nusqaan bay leedahay. Waxaad igula dardaarmi lahaa inaad taxadirka la badiyo oo baabuurtan had iyo jeer lagala soo baxayo qoolay kama maarano, cidna kama maaranno. 18-ka Mey cidna kama maaranto Somalilaanda. Markaa siiba hablaha iyo wiilasha daada yar, wakhtiga dabaaldegana waa in taxadirku badnaadaa. Waxa weeye in gawaarida sida loo raaca waxoogaa way yar kadeedan tahay.
Madax kaloo ka socota wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex iyo madaxa maamulka iyo maaliyadda wasaaradda ayaa iyaguna sidoo kale dhammaan hambalyo u diray guud ahaan ardayda Somaliland xuska munaasibadda 35aad lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland.
Waxa weeye arday, halkan maanta waxaan isugu nimid oon maanta o dhan nagu fidnay bartaas waxa weeyaan waa maalin nagu weyne nagu soo socoto, ayaamo kale inaga xigaan. Bishu maanta waa 13, 5 cisho inoo hadhay, 5 cisho inoo hadhay. Laakiin waxaynu halkan u nimid inaynu maalintaa sii tababaranno oo aynu wadaniyadeenna iyo Somaliland jacaylkeenna aynu sii bandhigno, waayo ardaydeena Somaliland iskuul kastaaba uu soo bandhigay waayihiisa iyo waxqabadkiisa maalintaas 18-ka May. Marka aad iyo aad baan ugu maadaqa si wanaagsan xaflad u qabsateen, maamul, macallimiin iyo ardayda. Sida laga sheekeeyey, ardayda waa ogtiin, taariikh bay nagu leedahay maalintani.
Laakiin waxaanu ogahay ama aan joognay magaalada Hargeysa iyada oo la leeyahay afarta qof socon karaa ma jiro, qof meelaha mari karaa ma jiro, qof maxaa hayday wax qabsan karaa ma jiro. Afarta ayaa la isxadayn jiray oo ciidan lagu soo dayn jiray magaalada. Halkii markaa bilaabmay waxa uu horseeday in uu dhaliyo guushaa weyn ee aynu waddankeenii la soo noqonnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa madasha quruxda badan, munaasibaddan uu soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta dugsiga Faarax Oomaar iyo madaxda gobolka Maroodijeex oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha.